Marka hore aan soo dhaweeyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha guddiga bulshada rayidka ee dhanka abaaraha. Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka Odoros ee Mustaqbal.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Waad dhegeysatay khudbadda ra-iisul wasaaraha. Maantana waxaa ka mid ahayd guddigii ama ka qayb galay shirka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhawaajiyey in abaartu ay saameyn ku yeelatay 6.9 milyan oo qof, halka 9.5 milyan oo xoolaha ay ku baaba'een. Dhanka kalena wuxuu ra-isul wasaaruhu ka dhawaajiyey 2.6 milyan oo qof ay wajahayaan biyo la-aan, halka 500 ama 500,000 oo u dhigata nus milyan ay ka barakaceen deegaanadii ay degnaayeen. Ra-isul wasaaruhu wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in deegaanada ay aada u saameysay abaartu ay tahay deegaanada ama dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wararkan waxay sheegayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye shir uu uga hadlaya arrimaha abaaraha wuxuu ka dhawaajiyey in dugsiye qaarkooda ama iskuulaadka qaarkooda abaar darteeda loo xiray oo halkaasi abaar aada u daran ka jirta. Adigna waxaa ka mid tahay guddiga uu magacaabay ra-isul wasaaraha 15-ka bishiina dhaaftay ee Febraayo, kaasoo ka kooban ilaa 36 xubnood oo iskugu jiraan golaha wasiirada uu guddoomiye u yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo qeyb ka mid ah bulshada rayidka. Bal faahfaahin kooban naga sii guddigiina iyo halka meesha ay mareyso gurmadka abaaraha.
Waa mahadsan tahay. Gurmadka abaaraha ka hor inta aanan gelinin, muxuu ahay, xogtan ra-iisul wasaaruhu uu maanta la wadaagay beesha caalamka, waxaa ka horreeyey shir kale oo dadka Soomaalida ee maaragtay magaalada jooga, dowladda, muxuu ahaa, ganacsatada, culimada, qaybaha kaleeto ee bulshada rayidka ah la isugu yimid oo kan loogu gogol xaarayay ayaa ka horreeyday. Xogta jirtana la isku dhaafsanayay oo muxuu ahaay annaguna markaasi aan ka hadlaynay sidii dadka wax loogu qaban karo iyo qayb waliba hiba kaalinta mudan inay qaadato ayaa la isku xasuusinayay. Marka kan waa kii labaad.
Si fiican.
Ujeeddadana ka horaa la shiray waxaa la isla gartay in dadku ay kusii jeedaan, siyaasiyiinta iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kulli, in doorashadii lagu sii jeedo. Doorashaduna ay waqti fara badan oo dadkan wax loo qaban lahaa inay la tagtay. Marka kulamo dhowra oo badan oo soo daba socday ayuu ka mid ahaa kani. Waxaan kaloo dareennay in yacni gurmadka beesha caalamka ka imaanayahay inuu aada uga hooseeyo wixii laga rajaynayay. Waxaa kaloo horreyday in muxuu ahaa 50% muxuu ahaa arrimaha bini aadamnimada ee Soomaaliya laga jaray oo looga jaray arrimahan la xiriira doorashada maaragtay aada u gaabiska ah ee jirta, oo haddana aan sidii hufnaanta ahayd iyo hufnaanta iyo maaragtay xalaalnimadeeda iyo waxeeda dhan beesha caalamku ay aada uga shakisanayd baa lacagtii haddana loo gooyey. Marka lacagta loo dalbay waxay ahayd, beesha caalamku ay dalabtay, adigu 114 milyan qiyaastii lacag ku dhadhow ayay ahayd. Lacagaha laga bixiyena 3% ma dhammaan. Marka shirarkaasi waxaa loogu gogol xaarayay waxay ahayd dadka Soomaaliyeedna in loo jeediyo inay maaragtay dadkooda caawiyaan, siyaasiyiintana in aysan ku wada jeesanin doorashada, Muxuu ah mataqaanaa iyagoo qudhooda ay ka qayb galaan.
Doorashada.
Marka dadaal horey usoo socday muddo ayuu ahaa oo ilaa iyo Febraayo horaanteedii maaragtay shirar la qaadanaya ayay ahayd. Marka annaguna bulshada rayidka ahi qayb baan ka ahayn oo shirarka intii hore, shirkii muxuu ah ka horreeyey kii Soomaalidu ay yeelatay oo shirweynaha qaranka ee abaaraha loo bixiyey 20-ka bishii hore, muxuu ah mataqaana wixii ka horreeyey annaga badanaa muxuu ah mataqaana howlo kale ayaan ku mashquulsanayn, gadaal ayaan muxuu ah mataqaana doonta kasoo fuulnay.
21-ka bisha dhacay.
Haddana waxa weeyaan haddan ayaan si fiican aan dardar u gelinaynaa maaragtay shaqadeennii.
Si fiican.
Qoladeena bulshada rayidkana waxa weeyaan annagu hay-adaha caalamka iyo dowladaha iyo kuma mashquulsanin, waxaan ku mashquulsannahay dadka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, abaartu baaxadda ay leedahay la tusiyo, dhibaatada dadku ay ku nool yihiin in la arko, markaas kabacdina ay dadku wax u quuraan oo ah dadkaasi si loo samata bixiyo. Yacni abaaruhu dhimashada iyo xoolaha baaba'aya iyo hantida guud ee burburayda iyo muxuu ah adeegyada kale ee burburaya, tuulo dhan oo la deganaa.
Oo iskoolaad lahayd oo lahayd meelo caafimaad oo muxuu ahaa dugsiyo qur-aan ay ka furaayeen oo ganacsi lahayd, marka biyo laga waayo ee laga qaxo, yacni hanti badan oo ummadda wax u tari lahayd ayaa halkaas ku burburtay.
Taas waa usoo laabanaynaa. Waxaa ka dhawaajisay bulshada rayidka inay si toosa tooshka ugu ifinayso ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay wax ka soo qaado. Shirka uu ra-iisul wasaaraha uu furay 21-ka bishan, sidaa ka dhawaajisay, dhammaan meesha waxa wada jooga waxay siyaasiyiin ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka soo martay, qaar ka mid ah xildhibaanada hadda cusub, maamul goboleedyada dalka iyo guddigii uu ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Ilaa hadda guddigiina arrimaha bulshada rayidka maxaa u qabsoomay oo dadka Soomaaliyeed ee gurmadka ay gaarsiiyeen ama ay ka soo qaadeen?
Waa su-aal muhiim ah waaye. Dadka wax ilaa hadda waxa qabsoomay waxa weeyaan annaga ayaa maaragtay hawshii ku wareegnay oo isu qaybinay guddiyo. Saddex guddi ayaan isu qaybinay. Waxaan isu qaybinay guddi yabooha sameeya, guddi wixii lasoo helo maamula, iyo guddi gaarsiiya ee dadkii muxuu ahaa baahnaa la gaarsiiya. Taa waxa weeyaan guddigaa dadka gaarsiinaya waxa weeyaan waa inuu xog soo ururiyo isaga ku dhiiso, sidee baahidu u kala daran tahay, xaggee baa maaragtay maanta aan biyo lahayn, xaggee baa maaragtay lagu qadaya dadkaasi, in xog laga soo ururiyo. Hawshaasina hawl fudud ma aha, waa hawl u baahan dadka oo dhami kulligood waa wada baahan yihiin. Qofkaad la hadashaana wuxuu kuu sheegayaa in maaragtay arrintu aada ugu culus tahay, ama dad ahaan ama dunya ahaan ay ku culus tahay. Marka inaad kala saartaa waa hawl oo maaragtay aada aan fududayn. Meelo badanna waan la kaashanaynaa, dadka Soomaaliyeedna waan la kaashanaynaa, ama maamulada ha noqoto ama culimada ama muxuu ahay bulshada rayidka, haddii ururo dhisan oo shaqaynaya ay meesha joogaan. Waxaasoo dhan waa u baahan in xog laga soo ururiyo. Arrinta kale oo iyadana meesha ku jirtay oo annaga aan u arkaynay waxay ahayd sidii la isula wada saanqaadi lahaa. Meesha aad wax u diraydo, shalay miyaa wax loo diray, ma biraha wax loo dirayaa, inaad ogaatid ayaa iyadana loo baahan yahay, waayo waxa la hayaa iyo dhibaatadu way kala badan yihiin. Dhibaatada ayaa 10 jeer ka kusoo laban laabata muxuu ah mataqaana waxa hadda yaalla. Meeshii caalamka ahaydna wax weyn ma hayso. Annagu haddeeraan shaqo bilaabaynaa. Muxuu dadka badankoodu way sii jeedaanoo sidaan sheegnay doorashadii ayaa lagu sii jeedaa. Cudurkan COVID-19-kana wuxuu keenay dee dadkii oo dhan uu cuuryaamay. Gurmad xoog leh waxaa samayn jiray diasporada, dadka Qurba joogta ah ayaa gurmad badan samayn jiray.
Si fiican.
Iyagii baa hadda la biilaa oo aan shaqaysan intooda badan.
COVID-19 xataa hadda saameyn kale waxaa dunida kusii reebay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo asigana isku socodka qaarkooda meelaha qaarkood hakiyey. Taas waa usoo laabanaynaa. Guddigiina waxaa ka koobneedeen uu wasaaraha magacaabay 15-ka bishii hore gola wasiirada iyo bulshada rayidka qaar ka mid ah. Ku dhowaad ilaa hadda waxaa magacaabantihiin bil ku dhow, oo waxaa laga yaabaa habeen dambe inay u buuxsanto bil. Markii la fiirsho guddigiina ilaa hadda waxyaabaha uu qabtay maxay tahay dowlad goboleed? Sida hadda wasaaraha uu ka dhawaajiyey, ilaa saddex dowlad goboleed oo carab ku dhufto oo ah Galmudug, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Maxay yihiin marka waxyaabaha aad gaarsiiseen halkaas? Ma jiraan gargaar halkaas aad gaarsiiseen? Ilaa aan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhawaajiyey ku dhowaad shan ama half million inay guryahoodii ka carareen abaar dartood, qaarkoodana ay biyo la-aan ee u geeriyoodeen dowlad goboleedyada uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey. Ka ahaan guddiga gurmadka abaaraha uu ra-iisul wasaaraha magacaabay, ilaa hadda ma jiraan meelo ama meelo ka mid a deegaanadaas uu gurmad gaarsiiyey?
Horta waa su-aal muhiima waaye. Guddiga laba u qaybsan yahay. Guddi waxa waaye waa guddiga wasaaradaha ah. Guud ahaanna ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoomiye marka ay isu yimaadaan. Waxaa jiray marka guddi annaga naga horreeyey oo culummo iyo ganacsi ah. Waxay noo sheegeen inay gaareen muxuu ah mataqaanaa 23 degmo inay wax u direen, lacag adiga qiyaastii muxuu ah 400,000 ku dhadhow ayay direen oo biyo dhaamis. Hadda waxa weeyaan waxa ugu culus waa biyo la'aan, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahaba. Marka horta taas hawshaas waa la qabtay. Annaga markii aanu kusoo biirnay waxaynu la hadalnay dad kala duwan ayaan la hadalnay, dhallinyaradaan la hadalnay, waxaan la hadalnay ganacsato, siyaasiyiin, musharaxiintaan la hadalnay. Madaxweynihii horeeto Sheekh Shariif $25,000 ayuu bixiyey. Jaamacadaha iyaguna lacagay bixiyeen.
Dugsiyada iyo meelo badanna waxa weeyaan waxaan ka sugaynaa in wax la bixiyo. Marka hadda lacag adiga 150 ku dhow ayaa taalla oo bixin maaragta oo hadda u diyaar garoobaya. Marka hawshii waan ku dhex jirnaa, laakiin waan bilownay oo muxuu ahay meel magaciisiyana ma aanaan muxuu ah ma taqaannaa dhibaatadii jirtana wax badan kama aanaan qabanin, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadka Soomaaliyeed oo caan ku ah maaragtay inay isgargaaraan, inay dhib kasta oo jirta oo muxuu ah ma taqaannaa inay isgargaari doonaan ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii annagana soo gaara inaynu waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ah inaanu gaarsiino meel looga baahan yahay, aada looga baahan yahay. Waxaa socdo oo maaragtay aanu xoogaa iska warhaynaa dhalinyaradan TikTok qaarkood oo iyagu isxilqaamay oo muxuu ah ma taqaannaa howl aada u weyn qabta.
Deegaanada qaarkood gaarsiiyeen.
Deegaanada qaarkood gaarsiiyey. Weliba waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxa waaye iyagaa xamaali ka ah, iyagaa dadka qaybinaya, iyagaa dadka safaya, lacagta iyagaa la yimid, wax walbaba iyagaa qabanaya. Marka
Xitaa waxaa ku jiraan dhalinyaro oo dhanka iyo social worker ah oo jaamacadaha dhigtaan, qaarkood waa ay tageen sida dowlad goboleedka Jubbaland qaarkood ay gaareen.
Marka dadaalo badan oo waxaa socda aan u baahnayn in hal gacan kaliya lagu qabto ee u baahan si ileen waxa weeyaan dhulkuna waa dhul weyn arrintu ka jirtaa. Dhulka lama mari karo, waxa weeyaan waxaad mari kartaa waxa weeyaan ama badda ama hawadaad mari kartaa. Marka cid kasta oo markaasi wax qabanaysaa in sidooda gaarka ah loo fasaxo, sidooda gaarka ah maaragta looga warhayo ayaa loo baahan yahay.
Waxaa jirtay dowladdan hadda waqtigeeda uu ka dhammaaday bilowgeeda markii cusbeed dalka xilligan camal doorasho uu jiray, doorashadas waxaa ku soo aaday abaar aada u daran. Markaas abaartii dal iyo dibadba aad baa loo qeyl dhaanshay oo dadkii waxay noqdeen kuwa isku gurmada. Waxaa la sameeyey gargaar oo ilaa heer wuxuu gaaray guryihii in loo galo, cidba albaab loo gargaraaco, la dhaho dadkaas tabaaleysan maxaa lagu caawinayaa. Qaarkood Muqdisho ay soo gaareen, duuleedka Muqdisho ay soo gaareen oo macaawina lagu gaarsiiyey. Ka ahaan maadaama aad tahay guddoomiyihii bulshada rayidka ah, aad ku matalaysa meesha bulshada rayidka, maxaa kaga aadan ololo dhankaas oo kale? Hadda waxaa ka dhawaajisay inay hadda arday iyo dhalinyaro TikTok oo TikTok isticmaasho baraha bulshada. Haddana waxaa arkaynay wiilal kale oo dhalinyaro ayagana isxilqaameen oo ay sameeyeen ilaa hadda 24 saacadood waxay ku aruuriyeen lacag dhan $50,000, ayagoona ugu talagalay inay dadka abaaruhu saameeyeen ay gargaar ku gaarsiiyaan. Ka aan bulshada maxay tahay waxaa idinkaga aadan in bulshadii la wacyigeliyo oo in la dhaha garab istaaga dadkaas abaartu saameysay sida u garab istaagi lahayeen?
Waa runtaa waaye. Horta hadda muxuu ahay arrinta Ukraine iyo maaragta Ruushku saameyntii Soomaaliya way soo gaartay, maciishadii aad bay kor ugu kacday, shidaalkii baa kacay, markaa kabacdina wax walbaba way kacayaan. Taasi horta waa dhibaatay noqonaysa. Annaga sideennaba waxa weeye muddana waa ka soo shaqaynayna hawshan. Waxa weeyaan wacyigelinta haddaadan marka hore si fiican u abaabulin oo ay iska kala daadato waa dhib waaye. Horta in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatadu inta ay la eg tahay, haddii ay tahay dad, hadday xoolo tahay, hadday hanti kala tahay, dhibaatada jirta in la ogaado. Hadda meelaha qaarkood gobollo waxaa jira loo wada xoolihii loo wada raray ayaa jira, oo markay meeshii wada tageen wixii yaraaya yiili lagu kala kacay ayaa jira. Marka xogahaas in inta la soo ururiyo dadka lagu wacyigeliyo. Waxyaabaha aan anagu samayno ama aan samayn doono waxa weeyaan in dadka oo dhan wacyigelintaasi ay gaarto. Wacyigelinta arrinta Soomaalidu waata tiraahda ka hortegidda ayaa ka fiican inaad daweydo. Marka arrintan lagama hortegin, waxay ahayd yacni maadaama doorashadii ay daahday, waxaa hadda 6 bishii toddobaadaa lagu jira oo arrintani ay jirtay.
Si fiican.
Hadda waxaad moodaa in caalamkiina ay ku baraarugeen, walow arrintan ay Ukraine ay maaragta lagu jiidi doonto. Waxaa kaloo oo jira dadka Soomaaliyeedna arrintii way wada ogaadeen, oo waayo Soomaalidu waa dad isu furan oo xogta maaragta meel ka dhacda. Hadda shalay wiil carruur ahaa ayaa u dhintay maca muxuu ahaa mataqaana nafaqa darro iyo oon u dhintay. Meelaha qaarkoodna waa lagu dhintay, dad waayeele iyo dad caadi ah ku dhinteen. Marka hadda waxay awal biyo la'aan bay ahayd. Waxaan annaga ka welwelsannahay waxa waaye oo dadkuna inay ogaadaan loo baahan yahay, waxa waaye inay u arrintani inay ay gaarto in macluul ay noqoto, waa meesha ugu daran. Hadda waxay joogtaa biyo dhaamin iyo xoolo maaragtay saameyn ku leh 9-kan milyan iyo shanta muxuu ah boqol oo xoolaha ahi saddex katego, saddex arrimood ay u qaybsamaan. Midi waxa waaye xoolihii way dhinteen, qaarna waxa weeyaan way il daran yihiin, qaarna waxa weeyaan waa la quudiyaa, biyahoodana meeshooda loogu keenaa, meel dheer ma gaari karaan.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan abaartaa saameeyday saddexdooda, way dishay, waxa weeyaan waa inuu dhinto maaragta ayuu halis u yahay. Kan kaleetana waxa weeyaan kharashkiisa ciddii kama bixi karto, isna waa ku daba jiraa waa. Dadkuna sidaasay noqonayaan. Waxaa abuurmi kara cudurro ayaa ka abuurmi kara nafaqa darradaas iyo xoolaha meesha ku dhimanaya iyo biyo la'aanta iyo marka waxa loo baahan yahay way badnaanayaan. Ma aha biyo kaliya ma noqon doonaan, badaray noqonayaan, baad bay noqon doonaan, waxay noqon doonaan hooy in loo helo, waxay noqon doontaan in dib loo dejiyo oo muxuu ah mataqaana dadka ilaan way ka soo kaceen dhulkii ay ku noolaayeen ama xoolaha yarka ku haysteen ama beerta ku haysteen ama muxuu ahaa baayac mushtari yar ay ku haysteen, wixii way ka soo tageen. Dadkiioo marka waxaa imaanaya u baahan in yacni sidii awal loo dejin jiray magaalooyinka maaragtay ugu noolaan jireen, sidii oo kaleeto in maaragta meelo loo dejiyo, xeryo loo oodo, muxuu ah ma taqaannaa marka adeeg loogu sameeyo. Marka yacni arrinta socotaa ee abaarta hadda socotaa tii 2017-kii way ka badan tahay.
Ma xataa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaajiyey inay tii 2011-ka dhaceysay inay ka daba dhowdahay.
Ha, taasi ka daba dhowdahay, laakiin tan 17-ka ahayd iyo 16-ka tii dhacday aad bay uga sarreydaa. Marka aad fiirido baaxadda dadka ay saameyday, xoolaha ay saameyday, gobollada ay saamaysay, marka aad fiirido dhinac walbaba waxa weeyaan way ka daran tahay. Waxay kaloo uga daran tahay 17-kii, yacni dowlad baa noo dhalatay, rajo weyn baan qabnay, dadku way isku duubnaayeen. Hadda waxa weeyaan dadkii way kala daateen, doorashadii baa sii kala daadiday, itaal darro badan ayaa jirta. Covigu ma jirin, COVID-19 ma jirinin, ee muxuu ahay 17kii ma jirin. Marka waxyaabo badan oo isbedelay ayaa jira. Dagaalkan weyn oo kaleeto ma uusan jirin oo hadda adduunyadii oo dhami maaragta ay buuqayso. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas oo dhan ayaa isbedela ayaa abuurmay. Laakiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed hadday arrinta u kacaan oo cid kasta oo muxuu ahay saddex jeer wax cuntaahay ay hal jeer hal mar ay muxuu ah mataqaana u quurto walaalahood, waxaan ku rajo weynahay inay maaragta dad badan la badbaadin karayo iyo xoolo badanba.
Sida lasoo warinayo, abaarta uu keliya ma aysan saameyn dadka xoolaha dhaqatada, saameyn dhankaa kale waxay ku reebtay dadka beeraleyda oo kale. Sidaad ka dhawaajisana, ra'iisul wasaaruhuna maanta uu sheegay ku dhawaad nus milyan baa guryahoodii ku waayey oo meelo kale miciin badeen. Badanaa waxaa dhacda dadka markii sidaas oo kale abaaruhu ay saas ula kulmaan oo kale in ay meelo kale soo maciin bidaan deegaanadii. Marka guddiga ama guddiga gurmadka abaaraha dhanka iyo haddii aan fiirino aad mas-uulka u tahay, dad bulshadaas ama dadkaas masaakiinta oo soo barakacay, ma loo qoondeeyey meele ay degaan oo kale? Haddii meel ay degaan oo kale, ma la sii karaa, ma heli karaan waxay ku hoydaan oo kale, cuntadii cun lahaayeen iyo cabitaankii ay cabi lahaayeen, biyo dhaamintii oo kale, maadaama xoolahoodii iyo beerahoodii ay biyo la'aan iyo harada ugu soo tageen oo kale? Hadda meelihii ay soo macin badeen waxay u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo. Marka ka ahaan guddi, maxaa u qoondeysan dadkaas oo kale?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan horta hadda guddigan abaaraha muxuu ah mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu madaxda u yahay, waxa weeyaan waxyaabaha hadda la sameeyey waxa weeyaan ilaa sideed magaalo oo aan ahayn arrintii ganacsatada iyo culummadu ay sameeyeen ayaa raashin la gaarsiiyey, oo weliba diyaarad lagu keenay, haddana diyaarad lagu qaaday oo meesha la geeyey. Marka hadday noqoto arrinta dejintu kama mid ahaa hawsha arrimaha bulshada u yaalla. Arrimaha bulshada waxa waaye saddex arrimood oo u taalla. Waa mare muxuu ah mataqaanaa in dhaqaale la raadiyo, dadka inta la wacyigeliyo la muxuu ah dhaqaale la raadiyo. Arrinta labaad oo annaga noo taallahay waxa waaye dadku inay is abaabulaan iyaga ku dhow oo ay isu habeeyaan inay muxuu ah mataqaanaa iyaguna wax qabsadaan, wixii la siiyana ay wax ku qabsadaan. Taasna waxa weeyaan waa arrin kale oo la wado, oo markaan annaga matalan deeq helno oo kaleeto, deeqdii la yaqaano cidda loogu dhiibayo marka ay meeshii tagto oo ay dadku is abaabulaan, waa mid waaye. Arrinta kale oo saddexaad oo jirtaana waxa waaye in Hawsha ay dowladdu qabanaydo iyo hawsha beesha caalamka qabanaydo iyo midaan annaga qabanayna ay noqdaan wax isku xiran oo kala war qaadanaya inay noqdaan, oo meel shalay wax la geeyey haddana meel kale maanta aan la geynin, iyadoo ay meelo kale ay baahan yihiin, oo shalna aan wax la siin, doraadna aan waxba la siin, oo laga yaabo in dad iyo xoolaba ay maaragta ku dhintaan. Marka annaga bulshada rayid ahaan waxa weeyaan dejinta maamulada ayaa iskale, maamulada ayaa iskale, waayo dhulkii iyagaa mas'uulka ah, muxuu ah amnigii iyagaa haya, muxuu ah ma taqaannaa beeshii caalamkay ku xiran yihiin, oo muxuu ah ma taqaannaa hay'adihii caalamka iyo kuwii muxuu ah waddaniga ahaba iyagay u tegayaan. Marka annagu waxaan caawinaynaa waxa waaye dadku inay iyagu is abaabulaan, inay muxuu ah waxay qabsan karaan qabtaan, wixii mucaawinaha loo keenay inay sida ugu fiican ay maamulan karaan, iyo in muxuu ahaa ma taqaannaa dhaqaale maaragta la gaarsiiyo. Weliba waxaan aada ugu dadaali doonaa annaga waxaan gaarsiinaynaa inay noqdaan wax lacag inay noqdaan, aysan noqonin markii dhul aad marido wixii intaad raashin u gado aad maridahay ma jiraan maaragta, oo xaggii amniga ayay arrintaasi ka xiran tahay. Hawadana waa waxa weeyaan qiimaheeda aada u sarreeya. Waxaa dhici karta haddaad 6 tan ku qaadaydo diyaaradda oo qiimaha cuntadaasi ay joogto 4000, 5000 ay joogto, in diyaaraddii ka badan ay qaadato.
Si fiican.
Marka arrimahaasa waxay u baahan yihiin in go'aan laga gaaro, la isu yimaado, la qiimeeyo, marka waddadii kale la mari lahaa marka la raadiyo.
Saa ka dhawaajisoo kale dowlad goboleedyadoo kale, Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa ama waxaa ka jira nidaam federaal ah. Ma dowlad goboleedyada ma jiraan xubno idin matala, mise adinka tagoo meeshii soo qiimeeya oo kadib soo laabta wixii gurmad u baahan gaarsiiya, mise waxaad leedihiin guddi kaloo xagga maamul goboleed naga qaabilsan wixii macluumaada ni soo gudbiyo, kadibna aad waxay markaas baahida ka jirta xagga intaa u awoodaan aad gaarsiisaan?
Waxa weeyaan saddex siyaabood baan xogta ku helnaa hadda. Mid waxa waaye dadkan aan kuleeyahay waa la abaabulayaa, oo markaa culummo iyo ganacsato iyo dadkii madaxweynta u ahaa mataqaana mujtamaca meesha degan, dadkaas abaabulkaas ayay wataan. Waxaa kaloo jira maamulka deegaanka. Waxaa dhici karta meeshu inay ka fog tahay magaalo madaxdii maamul goboleedka, inay ka fog tahay dhici karta. Meelna waa maamul goboleedkii muxuu ahay maamul goboleedka. Waxa kale oo aan warka helaynaa hay'adaha muxuu ahay Soomaalida ee meelahaas ka shaqeeya, ama sahanka u taga, ama iyaguba meesha ka shaqeeya oo gurmad ku tegey, ama saldhigooduba uu yahay, iyagana macluumaad ayaan ka soo ururinayna. Marka haddii loo baahdana waan tegaynaa. Annaga waxaan rabnaa inaynu kharashka ku baxaya hawsha aan qabanayna inaan aada u yarayno oo aan gaarsiino 0% ama boqolkiiba muxuu ahay 1.5 ugu badnaan inay gaaraan.
Si fiican.
Marka yani waxa weeyaan dad badan oo dadkaas aan abaabulayno ayaa wixii la wareegaya, hadday lacag tahay, haddii ay tahay diyaarad wax lagu geeyey, haddii ay tahay cunto meeshooda looga iibiyey oo muxuu aha ma taqaannaa. Marka annagu xoogga waxaan saari doonaa waxa weeyaan lacagta xaggeeda in maaragta dadku ay waayo aragnimaduna waxay muujinaydaa lacagtu inay ka degdeg badan tahay. Qofka haysta, qofku markuu helana uu markaa fursad badan uu helayo oo uu wixii kala dooran karo inuu gato. Laakiin haddaad bariis oo waddamada Carabta laga keeno midkii ugu sarreeyey ahaa aada u geydo oo uusan iidaankii haysanin, waxa weeyaan way adkaanaydaa. Marka bariiskaas inuu biyo ku walaaqdo oo cuno ayay noqonaysaa siduu nafta dadka u badbaadiyo. Marka siyaabo kala duwan ayaan anagu xiriir ula leenahay mujtamaca maaragta.
Guddoomiye, haddii aan fiirino dhanka iyo mar waxaa ka dhawaajisay meelaha qaarkood lama tegi kara dhahday oo dhulka lama mari karo. Waxaa dhahday diyaaradda haddii lagu daabulo way ka culusta oo qarashka sii badana. Meelo qaarkood aan la tegi karin aad ka dhawaajisay, dadaa ku nool, dadkaasna waxay u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo. Dadkaas qorshihiina maxaa idinka yahay?
Waa aad bay su'aal muhiima waaye. Dadkaas annaga horta waxa weeyaan ujeedadeena waa inaan dadka dhan wada gaarno, laakiin haddana waaqiciga jira waddanka waad og tahay oo ma aha maaragta meel walbaba marka aad rabto sidaad doonto uguma tegi kartid. Laakiin waxaanu raadinaynaa wadiiqooyin oo muxuu ahaa dadkaasi lagu gaari karayo. Waana suurtagal haddii waaye aragnimadii aan soo marnay 17-kii iyo 2011-kii iyo laba muxuu ahay 1992-dii iyo 95-tii iyo marka aad fiirido dadka Soomaaliyeed marka ay wada hadlaan oo iyagu ay dhexdooda ka wada hadlaan oo cid bannaanka uga imaanaydo marka ay cadowsanayaan aysan jirinin, waxa suurtagala waxa waaye in gargaarku uu gaaro.
Markii aan fiirino dadkaasi, sidaad ka dhawaajisay, waxay u baahan yihiin gargaar. Haddii ay noqon weyso in gargaar la gaarsiiyo, waxyaabaha idinla gudba maxay tahay?
Haddii ay suurtoobi weydo in la gaarsiiyo, waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan in la raadiyo wadiiqo kale oo muxuu ah ma taqaannaa wax lagu gaarsiin karo. Marka annaga sida iyadu waxay waa wacyigelin iyo xog waraysi iyo dadku inay iyagu is-abaabulaan oo ay wax qabsan karaan. Marka waxaan ku rajo weynahay waxa waaye mar walbaba in la heli doono wadiiqo oo muxuu ah dadkaas wax lagu gaarsiiyo oo nabad ah oo aan dagaal iyo ahayn maaragtay iyo xoogtan aan ahayn.
Waxaa ka dhawaajisay in dadku ay u baahneen oo keliya bur iyo bariis in la siiyo, laakiin marka aad siisid lacag in waxay rabaan markaas awooddooda ay tahay ay ku iibsan karaan oo dooqooda ay tahay. Ilaa hadda ma jiraan wadamo soo gaarsiiya Soomaaliya gargaar? Haddii ay jiraanna maxay yihiin waxyaaba idin soo gaarsiiyeen? Ma lacag bay idin soo gaarsiiyeen mise waxay idin soo gaarsiiyeen raashin oo kale? Sida dowladda Imaaraadka Carabta waxaa jirta inay dalka soo gaarsiisay gurmad oo u badnaay, dadkuna ay wada arkayeen inay yihiin cunto ama raashin, qaarkoodna dowlad goboleeda la geeyey meelaha markaasay baahi ka jirto. Talada ma u gudbiseen maamulka idinka koreeya ah in dadku uusan u baahnayn raashin ee laakiin beddelkeeda aad ka dhawaajisay lacag la sii karo dadkaas?
Horta marka ugu horeysa waxa waaye adigu waxaad haydaad bixinaysaa. Haddaad raashin haydana raashinaad bixinaydaa, haddaad lacag haydo lacagaad bixinaydaa, haddaad dawo haydo dawadaad bixinaysaa. Dowladaha imaanaya waxa weeyaan qaar waxay keenayaan raashin bay keenayaan, qaar daway keeni doonaan, qaarba waxbay keeni doonaan. Qaar dowladaha Sacuudiga hadda kamid a waxa weeyaan waxay keeneen hay'ad Soomaaliyeed ay la heshiiyeen, waxay dhowr gobol in maaragta muxuu ahay biyo dhaamin loo sameeyo, raashin loo sameeyo, oo markaa arrintaasi ay dhowr bilood ay socoto ayay sameeyeen. Marka lacagtii oo kale ay u dhigan tahay dadka waxaa lagu xisaabinayaa qoyskana waa imise qofood, imise muxuu ahaa mataqaana ayay dhowr beri haysan karaan oo raashina. Raashinkaasaa loo soo gadayaa. Raashinka marka loo soo gado meeshaa la keenaya, iidaankiina waa loogu darayaa. Marna waxa waaye raashina imaanaya aan wax kala wadan oo u baahan in la geeyo meesha. Marka adigu haddaad marba tahay, mahmaah baa jirta oo ah yacni qofka tuugsada ahi ma laha Doorasho ma laha.
dooq.
Marka waxay aad haydaad mar walbaba adigu dadka gaarsiinaydaa. Waxaa muhiima waxa waaye waxaas inaysan hal meel kaliya aysan ku ururin ee ay dadkii maaragtay si ballaaran ay u gaaraan. Taas ayaa muhiima. Waxaad heli karta unbaad mar walbaba aad bixinaydaa. Dowladdu dowladay la hadlaydaa, hay'ado caalamiyay la hadlaydaa, wixii ka soo baxa waxa weeyaan waxay noqon karayaan lacagay noqonayaan, sida hadda Sacuudiga iyo dowlado kala duwan ay samaynayaan. Marna waxay noqonayaan sida Imaaraadka oo kaleeto, raashin bay noqonayaan, raashin ayay noqonayaan. Waxaa kale oo mararka hadda bilaaban karaya baahi ah in dadka la dejiyo oo dhul la siiyo oo loo dhiso oo muxuu ah mataqaana adeegyo kale oo kala duwan loo sameeyo. Marka maalinba maalinta ka dambeyda waxa weeyaan baahidu way sii ballaaranaydaa, noocyo kala duwan ayay noqonaysaa.
Middan oo dadka in meel la dejiyo waa usoo laabanaynaa, laakiin meesha su'aal ku jirta oo waxay tahay abaarahan mar kastoo ay soo laabtaan, xukuumadda xilkaas jirtana waxay magacaawdaa guddi gurmadka abaaraha loogu magac daro. Guddigiina hadda magacaaban uu ra-iisul wasaaraha 15-ka bishan oo magacaabay, ma waxaa waaye guddi ku eg xaaladdan inta laga gudbaayo, mise waxaa waaye guddi yacni sii jiri doona ilaa ka hortagi doona inay abaaro kale soo laabtaan?
Ha, guddiga iyaga waan u imaanayaa, laakiin horta sideedaba dowladda hay'ado fara badan oo tobaneeyo gaaraya ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay hawshan inay wax ka qabtaan. Masalan wasaaradda biyaha ayaa ka mid ah. Biyo ayaa hadda dhibaatadu hadda taagan biyo la'aan waayo, waxayna taagneyd ilaa iyo dowladdii hore oo muxuu ahaa ma taqaannaa militarigu ay maamulayeen ayay dhibaatadaasi taagneyd. Matalan gobolka Gedo sanad walba jiilaalkiisa inuu biyo la'aani ay dhacdo, Hiiraan qaybo ka mida ay dhacdo, Galmudug ay dhacdo, qaybo ka mida Baay ay ka dhacdo, Togdheer iyo muxuu ahaa ma taqaannaa Sanaag iyo qaybo ka mida inay ka dhacdo, wax la ogaa waayo. Waxa la ogaana waxa weeyaan wasaaradaha loo sameeyey, wasaaradahaasa waxaa la rabaa inay abaabul sameeyaan, xag dhaqaale inay u raadiyaan, Dadka inay abaabulaan, dadku inay wax qabsadaan loo fududeeyo iyaga qudhooda. Ileen wasaaradaha waan ognahay lacag badan ma hayaan, wasaaradihii baa la badiyey, shaqadiina ma qabanayaan.
Si fiican.
Hadda maalan cunto la'aanaa jirta, wasaaraddii beeraha oo muxuu ahay la rabay inay kayd cunto ay yeelato, iska dhaaf wax la cuno mid kayda oo markaan oo kale loo baxsado, waxa weeyaan iyaduna waa sidoo kaleeto. Waxaa kaloo iyadana imaanaya xoolihii baa imaanaya, xoolaha baadkoodii in laga fekero oo aanan sidii hore xoolaha daba soconin ee xoolaha aan hor soconno oo aynu maamulayno oo dhaqanayno. Hadda waxa weeyaan xoolahaanu daba soconnaa, iyagaana wado. Markay biyo u baahan yihiin ceelayna geeyaan, markii ay baad u baahan yihiinna waxayna geeyaan dhul kale oo dhulkii aan annaga joognay aan ahayn, biyo markay u baahan yihiin ayayna geeyaan.
Meesha u baahan yihiin.
Marka yacni waxa weeyaan hawshan sideeda waxaa iskale dowlo ayaa iskale. Bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo qaybahaas kaleeto iyo dadka muxuu ah Soomaalida qurba joogka ah waxa weeyaan dowladda inay caawiyaan, dowladda in lagu caawiyo inay waajibkeedii gudato. Marka hadda waxaa imaanaya muxuu ah ma taqaannaa inaan isku shaqadii qabanayno guddigan. Marka hadda haddii la fiiriyo wasaarad waxaa jirta, wasaaradda la yidhaahdo maareynta gargaarka iyo masiibooyinka ayaa jirta, bishii casayda Soomaaliyeedaa jirta, hay'ado dhowr ah waxaa jirta.
Gargaarkii maareynta musiibooyinka.
Isla wasaaradda dhexdeeda hay'addii maareynta markii hore la sameeyey ayaa jirta, wasaaradda arrimaha gudaha jirta iyadu kaalin weyn ku leh arrimahan. Marka hay'adahaasi inay itaal yeeshaan oo muxuu ah ma taqaannaa dad farsamo yaqaan oo hawshan ka bixi kara inay yeeshaan muxuu ah ma taqaannaa qorshayaal degsan oo maalinba sanadba la dhaafayo dhibaatooyinkii jiray, fatahaaddaa ka mid ah oo soo noqnoqotay iyada qudheedu oo muxuu ah ma taqaannaa u baahan in xal guud loo helo. Wasaaradaha marka hawshaas ku leh ayaa waxay u baahan yihiin. Annaga marka bulshada rayidka ah waxa weeyaan iyagaan caawinayna, annaga iyo ganacsatadu dowladda ayaa waxaan ku caawinaynaa inaan samayno. Marka annagu dowladdii ma bedeli karo, laakiin waa caawin karnaa. Marka guddigaani inuu sii raagayo iyo inuu intaan ku eg yahay waxay ku xiran tahay hadba hawshan la qabanayaa sidii loogu guulaystana way ku noqon tahay. Wadahadalka socdana waxay noqonaysaa in la sameeyo wasaaradda la baabi'iyaa oo gargaarka oo markaasi waxa weeyaan guddi baa la sameeyaa, mise wasaaraddii baa la xoojiyaa oo iyada ayaa xoogga la geliyaa, hanti iyo xoog iyo aqoon baa la geliyaa si iyadu waajibkaas u gudato. Dood socoto waaye.
Haddii ay jirto dowladdu inay xilligan oo kale ay magacaabayso guddi, sidaa ka dhawaajisana ilaa 10 xarumood ay ku shaqo leeyihiin arrimahan abaaraha, maxay tahay baahida keenaysa in dowladdu ay magacaawdo guddi gurmadka abaaraha ayadoo jirto wasaaraddii ku shaqo lahayd? Maxay tahay sababta ay awood u geli la'dahay maal iyo yacni maskaxba ha ahaadaan in wasaaraddii la taago ay noqoto wasaarad kaafisa, ka gudubtana marxaladahan oo kale ay noqoto mid isku filan, haddii ay u baahatana caawinaadna la caawiyo markaas?
Wasaaradda waxaan fiicnaan lahay su'aashaasi in muxuu ahaa prime ministerka la weydiiyo, ilaan isaga ayaa wasaaradaha maaragtay wasiirada u magacaabay oo dabcan garanaya dee muxuu ahay ujeeddadii ka dambeysay.
Laakiin adigu muddo 30 sana waxaa ku jirtaa bulshada rayidka, ka khibrad ahaan maaragtay xaaladaha markasta soo laabtay in guddi markasta xaaladdu markay aad u xumaatay in guddi la magacaabo. Guddigiina hadda wuxuu magacaaban yahay labada dhinac, wasiirada iyo bulshada rayidka, wax ku dhow hal bil oo kale. Si taasi mar kale aysan u dhicin, maxay tahay baaqa u diris walba xataa madaxdu inay ka hortag ay sameeyaan, maadaama aad khabiir dhanka bulshada rayidka ku jirtid, arrimahana aad in badan ka soo shaqeyso?
Horta arrinta meesha taallaa waxa waaye waxyaabaha hadda bulshada rayidka ah iyo muxuu ah ma taqaannaa loogu baahan yahay wax ka badan wasaaradaha jira waxa waaye dhibaatada ayaa baaxaddeedu aada u weyntahay. Wasaaradahana waddankani waa waddan hadda muxuu ahay qalalaase ka soo baxaya mid kalena ku jira muxuu ahay. Marka wasaaraduhu ma haystaan dhaqaalihii loo baahnaa, dadkii muxuu ah farsamo yaqaanka ah ee hawshaas qaban lahaa ma haystaan. Marka guddiyada waxaa loo magacaabaya waxa weeyaan hana la tashado, kaalimahaasna ha buuxiyaan aan wasaaraduhu buuxin karin. Marka waxaa aniga ila tahay in waddadii la hayo, waddadii in la hayo. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye in madaxda sare, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo inay xoogga saaraan ay wasaaradaha marka ay dhisayaan inay noqdaan wasaaradaha la yareeyo, ilaan dhaqaalo weyn lama hayo.
Si fiican.
Wasaaradahoo kaleeto in la yareeyo, wasaaradaha muhimka ah ee arrimahan soo noqnoqonayana maaragta quseeyana la isku dayo in aad iyo aad loo xoojiyo.
Oo bulshada rayidka ah inay xoojido, ganacsataduna ay xoojido, dadka Soomaaliyeed ee bannaanka ku nool ay xoojiyaan, oo dhaqaale maaragtay iyo aqoon xoogle la geliyo ayaa halkaas loo baahan yahay. Taasna waxaad moodaa sida dowladda iyadu u dhismaydo inaan weli ahmiyad weyn la siinin, meelo kale lagu mashquulsan yahay. Hadda matalan waxaa noo magacaaban 30-eeyo wasaaradood ayaa noo magacaaban. Shaqaalaha jooga mushaarkooda ayaa dowladdu bixidaa. Mashaariic waaweyn ayay waxaan u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mashaariic waaweyn oo lagu sameeyo waro waaweyn oo webigu markuu fatahayo maaragta lagu shubo, biyaha lagu shubo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in jidad la dhiso. Waxaa loo baahan yahay in dhul la seereeyo oo maaragta loogu talagalo in cawskii iyo dhirtii iyo xoolaha ay daaqi lahaayeen la sameeyo. Waxaasina waxay u baahan yihiin in siyaasad ahaan la isku duuban yahay oo meel loo wada jeedo, iyo in la raadinayo muxuu ah ma taqaannaa dhaqaalihii iyo aqoontii waxaas lagu samayn lahaa. Marka way naga kala daadsan tahayoo wasaaradihiina waa la badinaa, dhaqaalana looma hayo, iska qabsi iyo iska dawareeg iyo ayaa la gelayaa meeshii la rabay in markaa loo gogol xaaro in waxaan maaragta wax laga qabto.
Taa haddaa ka dhawaajiso oo kale, fatahaada oo kale, Soomaaliya dadkeeda laba maday ku baaba'aan, mar inay abaara baabi'iyaan oo kale iyo mar fatahaadihii. Markii abaaruhu waxaa u sababaa in webigii uu guro, beerihii waraab waayaan. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka dhawaajiyey in saddex yani isxiga oo roob la waayey, abaartuna taasna u sabab ahayd. Ayadoo taas la ogyahay, dadkuna mar abaar u dhimanayaan, marna fatahaado ay u dhimanayaan. Ka ahaan bulshada rayidka ah, wacyiga bulshada aad u soo jeedinaysaan oo aad ku yani ama ganacsatada in fatahaadaha iyo ka hortaga abaaraha oo kale, xilliyada abaaraha in keed la sii samaysto oo kale. Waxaa ka dhawaajisay in wasaaraddii yani aysan lahayn ganacsiga oo kale, in keed oo kale aysan lahayn oo la rabay Wasaaradda beeraha keed inaysan lahayn.
Wasaaradda beeraha.
Taas arrimahaas oo isbiirsaday, ka ahaan bulshada rayidka ah waxyaabaha u soo jeedinaysa maxay tahay?
Annagu horta waxaanu qaabilsanahay wacyigelin, dadka inaan wacyigelin, waana la sameeyaa oo de bulshada rayidka qaybta ugu muhiimsan waa waxbarashada. Dalladaha ahaadaana ama jaamacadaha ah waxaan way dhigaan wayna sheegaan, laakiin waxaa maqan muxuu ah ma taqaannaa dhinaca siyaasadda in waxaan ahamiyad weyn la siiyo oo la geliyo ayaa weli maqan. Waxaa kaloo maqan dhaqaalihii iyo muxuu ah ma taqaannaa qalabkii iyo muxuu ah farsamadii waxaan lagu samayn lahaa na way maqan tahay. Wacyigelintaasi annaga muddo dheeraan wadnay, 30 iyo dhowr sanaan wadnaa. Muxuu ahay welina waan wadaynaa, waan ku qasbannahay. Waxaa jira dad badan oo mutacalimiin oo ku soo takhasusay arrimahan maaragtay deegaanka ku saabsan. Wacyigelinta dad waad xasuusataa, miidiyahana way ka baxdaa oo miidiyaha iyo bulshada rayidka aaday iskaga kaashadaan. Waxa waaye dadkaasaa ka hadla, waxay ka hadlaan geedka la gooyo dhibaatada ka imaanaysa, dhulka la xaalufiyo oo ama baraagaha laga qodo oo tirada badan muxuu ah ma taqaannaa ama jidadka badan laga sameeyo, waa dhulkii xooluhu ay daaqi lahaayeen, marna kaydka u ahaa, marna muxuu ah ma taqaannaa ay markaasi isticmaalayeen. Marka waxaan u baahannahay marka annaga inaan Soomaali ahaan dib isugu noqono oo aynu ka fekerno oo aan idhaahno xoolo fara badanaan leenahay. Xooluhu waxay u baahan yihiin marka in la xanaaneeyo, in la dhaqday u baahan yihiin. Waxaa meelaha adduunyada jira 3 sac ama 4 sac uu qofku bini aadamka ahi uu leeyahay, waana ku nool yahay, waana ku nool yahay, guriguu ka leeyahay, baabuuruu ka leeyahay, wuxuu cuno kama fekerayo, caafimaad kama fekerayo, waxbarashada carruurtiisa kama fekerayo. Annagana waxaa laga yaabaa qof maaragtay 100 geela lihi inuu baahi iyo cudur u dhinto ayaa dhici karta. Marka waxaan u baahannahay muxuu ahay inaynu dib isugu noqono. Midda kale waxa weeyaan saameyn weyn waxaa nagu leh yacni isbeddelka cimilada adduunkuna saameynay nagu leedahay. Qiiq fara badan iyo sun fara badan ayaa maaragta socota. Ma xanaanayno waxaan annaga aan isticmaalnay oo nacayno oo tuurayno, matalan bacda oo kaleeto iyo caaga iyo dadka yaqaana muxuu ah ma taqaannaa waxyaabahaas waxay ku leeyihiin 100 sano caagaasi carro ma noqonayo, kuma biirayo, weli meeshaasu soo taagnaanaya.
Cilmiga deegaanka.
Waxaa laga yaabaa markaa inuu dhirtii iyo cawskii ka bixi lahaa iyo wixii uu dhibaato ku noqonayo. Marka waxaan u baahannahay inaynu nolosheenni dib uga fikirno oo annagoo dhan oo isku duuban. Haddaan dadku isku duubnayn oo qoloba qolob ay farta ku taagaydana, waxa waaye waa dhibaato cusub waaye. Hadda matalan inta dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyadu ay haysteen, haddii laga shaqayn lahaa waxaa dhici lahayd maanta inaan sidaan aan ugu nugulnahay inaanan u nuglaanay, ama dadku ay isa nuglaadeen, xooluhu aysan nuglaadeen, Ah ma taqaannaa bii'adu ay intaan ka fiicnaan lahayd ayaa laga yaabaa. Marka khilaafka iyo kala qoqobnaanta iyo muxuu isu jeedidda ayaa waxay naga jeediyeen meeshaan iska bahaysan lahayn, iska kaashan lahayn, wada shaqayn lahayn ayay naga leexiyeen. Marka waxaan hadda u baahannahay inaan soo wada leexano oon kulligeed hal wado wada marno, dowladda aan hormarino, waxa aan rabno dowladdu inay qabato, oo waxaana hadda maaragta jiro ee maaragta nin tooxsiga meel la iska dhigo, waxa dadka in loo adeegaa loo baahan yahay.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Hadda Soomaaliya oo kale, sida uu golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen, waxay ahayd in Soomaaliya doorashada golaha shacabka lasoo gebgabeeyo bishan ay ku jirno 15-keeda. Taas beddelkeeda ma aysan dhicinoo ilaa hadda waxaa harseen ilaa 50 xildhibaan oo ku eg waqtiga la qabtana beri waayo, beri ay ku eg tahay. Waxaa laga yaabaa in ku dhowaad 10 xildhibaan inay beri soo baxdo, taasoo ay jirto abaaruhuna way kasii darayaan siduu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Xaalad dalkana waa la og tahay. Abaartaasi waxaa ku guryo beelay ku dhowaad nus milyan. Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Bulshada rayidkaana waxa ay qabataa, ujeedkeeduna ay tahay in aad ka dhawaajiseen oo ah wacyigelin ah in dadkii la kiciyo, dadkaas masaakiinta ah wax la gaarsiiyo. Arrimahaas oo isbiirsadeen, maxay tahay waxyaabaha la fili karo haddii doorashada dib ugu sii dhacdo tan waqti hadda loo asteeyey iyo ramadaankii haddana fooda nagu soo aadan oo nagu soo hayo, loona baahnaayo dadkaasi in wax loo caabiyo abaarahaas iyo waxyaabahaas isbiirsadeen? Bulshada rayidka ka ahaan maxay tahay doorka kaga aadan ay ka qaban karaan iyo waxyaabaha hadda ay bulshada ugu sii degi karaan?
Horta bisha barakaysan Ilaahay maaragta nabad ha nagu gaarsiiyo, waxa weeyaan barakadeedana Ilaahay maaragta hana waafajiyo. Annaga waxaan u aragnaa inay fursad fiican tahay, maxaa ma taqaannaa, bisha barakaysan oo ay tahay bishii sadaqada la baxayay, la cibaadaysanayay, muxuu ahaa tafaraaruqa iyo waxyaabaha aan ka hadlayay maaragta dadku ay ka jeesan lahaayeen inay tahay. Marka fursadaan u aragnaa, muxuu ah ma taqaannaa, dadku ay dadkooda ku gargaaraan, annagana aan wacyi badan ku gaarsiin karno masaajidada iyo muxuu ahay taraawiixda la tukanaya iyo waxaas oo dhan maaragta culummadu ay dadka muxuu ah ma taqaannaa dhinacaasi ay aada uga wacyigelin doonto. Arrintan oo ah doorashada, aniga doorashadu way dhammaatay. Waxaa haray waa hadda baarlamaanku wuu fadhiisan karaa. Muxuu ahay 50-aa hartay, markaa waxa weeyaan 225 ayaa maaragtay.
82% dooran hadda.
182 dooran. Marka wuu fadhiisan karaa labada aqalba, aqalkii horena waa soo dhammaaday, aqalkaana wuu fadhiisan karaa, wuu isdooran karaa, hoggaankiisiibuu dooran karaa, kabacdina madaxweynahana wuu dooran karaa. Taa dambe hartana duruufaha laga yaabaa inay hayaan, duruufahaasina way imaanaysaa. Marka hawsha in la isku wado ayaa loo baahan yahay, aan la dhihinin hal xildhibaana haray. Hal xildhibaana haray macnaheedu waxa waaye waxa hadda dhibta jiraa sii jirta, waa amni darrada, abaarta, qaabdarrada siyaasadeed ee jirta, musuq maasuqa soconaya, waxaasoo dhan ay sii socdeen. Waxaasina dadka way dhiigbax bay ku ridayaan. Marka anigu xagga muxuu ah doorashada waxaan dhihi lahaa baarlamanku wuu fadhiisan karaa, yacni muxuu ah tiradii la rabay inuu ku fadhiisto wuu leeyahay hadda, ha la fadhiisiiyo. Doorashada kaleetana ha la dedejiyo oo maamul goboleedyada ay ku hareen ha dedejiyaan. Labadaas waa la isku wadi karaa. Taasi waxayna keenaydaa dowlad cusub. Hadda dowladdana waa xilgaarsiin, wax weynay qaban kartaa ma jirto.
Si fiican.
Dowlad cusub aan u baahannahay oo dardar iyo dhiig cusub iyo muxuu ah ma taqaannaa qorshe cusub la timaada ayaan u baahannahay. Taas ayaa wax ka qabashadeedu qudheedu aysan fududaanayn. Marka waxaan u baahannahay doorashada in lasoo gebagabeeyo si loogu madax bannaanaado arrimahan abaarta. Arrimaha abaarta marka aad fiirido waa arrimo isdul fuulay, waay abaar siyaasadeedaa jirta, abaar dhaqaalaa jirta, abaar deegaanaa jirta, abaar waxaa jirta bulsho oo bulshadii ay kala furan tahay oo qoloba ay meel ay joogto ayaa jira. Ma gaari kartid oo colaad iyo muxuu amni daraa jirta. Waxaasi waxay u baahan yihiin mas'uuliyiin kala furdaamiya ayay u baahan yihiin. Haddii marka baarlamaanka dib loo sii dhigo, dhiigbaxaasaa soconaya. Marka waxaan kusoo jeedin lahaa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo muxuu ahay musharaxiintaba tartamayaba in arrintaa la dedejiyo oo dadka aan lagu dayicin dhibaatada abaarta inay sii socoto.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Maadaama uu Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu yahay guddoomiyaha guddiga gurmudka abaaraha dhanka iyo bulshada rayidka, maxay tahay talada ugu dambeysa ee bulshada aad u diraysid oo ah in sidii ay bulshadaas kale oo dhibaateysan abaartuna saameyn ay ku reebtay, yacni fariinta aad u diraysid bulshada maxay tahay?
Fariinta horta ugu horeyda waxa waaye qof kasta oo Soomaali ah oo wuxuu cuno haysto inuu walaalkiisa qadsan uu muxuu ahay la wadaago. Waxaan taas u leeyahay waxa waaye walaalka dhintaahi annagoo naga dhintay, xoolow la dhintay, dowladdu waxay u baahan tahay canshuur inay qaadato.
Si fiican.
Canshuurtuna waxay badan tahay marka dadku badan yahay. Haddii dadkii uu dhinto, ganacsatadu waxay u baahan yihiin dadkii ay xoolaha ka heli lahaayeen waay ee wax ka gadan lahaa dadka hadda magaciisiga. Marka waxa ay haystaan inay wax weyn ka siiyaan, ay u quuraan ayaa loo baahan yahay. Dadku annaga ayuu naga dhammaanayaa, abaarta iyo fatahaadda iyo wax walba annaga ayuu. Taas waxaan dhihi lahaa marka aan u gurmano dadkeena Soomaaliyeed. Haddaan u gurmano, inta iyada wax haysata ama wax cunaydahay ayaa ka badan inta qadsan. Marka halkaas waa inaan ku xisaabtanno qofkaas Soomaaliga ahi inuusan baahi iyo muxuu ah mataqaana haraad nooga dhiman. Taas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee muxuu ah mataqaana na maqlaya ama na dhegaysanaya ama na arkaya ayaan u jeedin lahaa. Dhinacaana dowladdana waxa weeyaan baarlamaanka in la dejiyo oo madax cusub ay soo baxdo. Haddii kuwan dib loo doortana waa arrin waaye, haddii kuwa cusub soo baxaana mar kastaba waajib cusub ayaa imaanaya, ciddaas ayaa waajibka ku fuulaya. Waa arrin kaleeto waaye. Arrinta ugu dambeyda waxaan aniga waxaan leeyahay aan isku duubnaano.
Si fiican.
Dadku marka ay wada jiraan waa xoog waaye, marka ay kala jiraanna waxa weeyaan waa daciif waaye, itaal ma leh, qofba qof buu lugta ka goynaya. Marka waxaan u baahannahay inaan wada jirno oon dhibaatooyinkan siyaasadeed, kuwa amni, kuwa abaaraha, kuwa fatahaadaha, markaas ayaan samayn karnaa, muxuu aan ka badbaadi karnaa. Waxaan ugu dambeynta aan dhihi lahaa oo dadka Soomaaliyeedna aan ka codsanayaa waxa waaye, yaan loo qaadanin abaartani inay tahay abaar yar oo laga baxayo. Waxaan ugu dambeynta dhihi lahaa aan Ilaahay barino, aan roob doon samaysano, roob doon aan samayno.
Fiican. Waan rajeynayaa inay fariintaadu ay gaari doonto bulshada rayidka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu haya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee bulshada rayidka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay. Barnaamijka ayuu caawa marti inoogu haay, waxaana ku lafaguraynaa arrimaha doorashooyinka guud ahaan. Waan iga taha barnaamijka Odoros oo idinkaga imaanayay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Ciise Bedriya. Sidaa iyo ammaane Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.